Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe culus oo ay saldhig militari ku siinayso dowladda Masar si tababar loogu siiyo ciidanka xoogga dalka oo ka qayb qaadanaya howlgalka socda iyo sugidda amniga oo haatan meel wanaagsan marayo. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Cali Cumar Cali Balcad oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Masar ay hore u gaareen heshiis ku aaddan xoojinta taageerada militariga. Arrintan ayaa qayb ka tahay fulinta heshiiskaasi. Sidoo kale wuxuu xusay in Masar la siinayo xeryo ciidan oo looga dhisayo gudaha Soomaaliya, halkaas oo ay ka howlgeli doonaan macallimiin Masari ah oo tababar siinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee qorshahan ayuu ku sheegay in lagu xoojinayo amniga guud ee dalka, kaasoo ay haatan dardargelinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sidoo kale xusay in Masar ay mar walba garab taagneyd Soomaaliya, isla markaana ay horey u tababartay saraakiil Soomaaliyeed oo leh khibrad iyo waayo aragnimo sare. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga amniga, kaasoo u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa loo oggolaaday inay ka qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasoo sanadkan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in ciidamada Masar oo imaanaya dhanka cirka iyo badda ay soo gaaraan dalka. Dowladda Masar ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdulfataax Al-Siisi ayaa hore Soomaaliya ugu wareejiyay hub iyo sanado lagu xoojinayo ciidamada xoogga dalka, kaasoo dhowaan la wareegtay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.